Sheekada aan idin wada maanta waxaad ka baran doontaa cashir aad u muhiim ah oo ah caawinta. Way fiican tahay inaad dadka caawiso, tani waa wax ka sii macaan, laakiin i rumayso mise ha i rumaysan xaalad kasta. Caawintu way ka soo horjeedaa oo waxay kuu keeni kartaa nasiib darro. Tani waa wax aan maanta ku noqon doono sheekada qariibka ah. Maxaa ku dhacay saaxiibkii Saalax? Intaanan kuu sheegin saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka like saartaan, YouTube-kana subscribe-ka inoo saara. Muuqaalka fiirsi ma idinka raba umaleynaa muuqaalka meel iska dhig. Haddii aad fiirsi rabtana magaaladaada Muqdisho waaye, si fiican u fiirsa muuqaalka. Ha iga iloobin hayaa subscribe-ka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa wiil oo jira 22 sano. Wiilku waxa uu ku noolaa magaalo iska yar. Dadka ku nool magaalada way iska fiican yihiin, laakiin wiilkii waxa uu dhameeyey dugsiga sare. Kadib waxa uu go'aansaday inuu galo jaamacad. Jaamacaddii ayaa ku adkaatay aabihii iyo hooyadiisa. Waxaa laga yaabaa inuu ka daaho hal sano ama 2 sano, sababtoo ah ma haysto wax lacag ah. Waxa muhiimka ah ayaa ah in ninkan uu iska diiwaangeliyo jaamacadda. Waxay ahayd inuu u guuro caasimadda. Waa ogtahay dadka degan caasimadda wax walba inay qaali yihiin. Wiilkan ayaa awooday inuu meel walba wax uu ka keeno uu raadsado wax. Waxa uu helay meel uu seexdo oo uu ku nasto. Ma oran karno wiilkan waxa uu helay guri dabaq ah, maya, waxa uu helay qol caadi iska yar iyo musqushiisa ku dhex yaalo. Wiilku waxa uu bixinayaa kirada gurigiisa. Xitaa reerkiisu waxay isku soo aruuriyeen lacag fara badan, sida adeerkiisa ilaa iyo qaraabada kale. Waxay u gadeen baabuur yar oo ay u soo iibiyeen ilaa uu ka dhammeeyay waxbarashadiisa jaamacadeed. Wiilkiina waxa uu ku noqday magaaladiisa dad aad loo ixtiraamo oo dhaafin lama oga guryaha ay jaamacadda ku degan yihiin. Dadka inta badan waxay degan yihiin masaajidada oo ku dhex taala jaamacadda. Nin gebi ahaanba toosan ayaa muhiim ah. Maalin iyo markii ay bilihii dhaafeen, Saalax wuxuu u muuqday mid caajis ah oo ku yidhi, waan ahay, waxaan haystaa galabnimada ilaa qiyaastii 11 saacadood fiidnimo. Waa waqti firaaqo ah oo dheer. Ma jecli inaan tago makhaayadaha, shirarka dhalinyarada ama waddooyinka. Waxaan rabaa inaan waqtigayga ku qabsado wax faa'iido leh. Mid ka mid ah naadiyaasha ka dhisan jaamacadda ayuu waxa uu gool ka dhaliyay, laakiin waxaa lagu soo daray akadeemiyadda weynta. Mar walbana wuu ka mid yahay dadka trading ku qaata kubadda cagta, ciyaarta, jimicsiga birta. Xitaa waxa kale uu jecel yahay ayaa ah dabaasha. Wiilka ayaa bilaabay, wuu isku mashquulayaa, laakiin habeen habeenada ka mid ah wuu joogaa. Ka eeg naadiga qiyaastii 9kii galabnimo. Waxa uu joogay mid ka mid ah saldhigyada joogso saldhigga, isagoo ku salaynaya inuu rabo inuu shidaal buuxiyo oo uu qaato. Inta badan meelaha shidaalka, kaalinta shidaalka waxaa ku yaala dukaamo yar, asigana dukaankaas ayuu galay, waxa uuna soo qaatay cabitaan. Inta uusan kusoo laabanin gaarigiisa, waxa uu buuxiyey shidaalka. Waxa uu aaday dukaan weyn si uu ugu soo iibiyo alaabtii uu haystay. Intuu eegayo waxa uu rabay inaysan la yaabin muuqaal yaab leh. Gabar ayaa ag taagnayd gaarigiisa oo ooynaysa. Wiilku waxa uu dareemay cabsi. Tani waa sheekada iyo cidda ay tahay. Gabadhii ooynaysay ayay gaarigii iska gashay oo waxay tiri, waan socdaa. Markaas wax shaqo ah kuma lihi. Laakiin wiilkan shaahama wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa in ay tani tahay wax uu u baahan yahay, laga yaabay inuu qof u samayn karo. Wax bay haysatay ayuu daaqadda gaadhiga ka furay. Uu weydiiyey walaasheed, maxaa u ooynaysaa, maxaa dhacay? Laakiin gabadhii way sii ooysay, hadalna uma odhan. Wuxuu ku yidhi, hagaag, waa maxay sheekadu, maxaad rabtaa? Wuxuu isdhahay amay rabtaa caawin oo waxa uu rabay inuu geeyo isbitaalka. Wiilkii aad ayuu u xanaaqay. Gabadhii ayaa soo dhiibtay taleefanka oo siisay. Waxa uu yidhi markii uu yidhi Tani xidhiidh lama laha baahiyaha gaarka ah. Haweeneyda saboolka ah waxaa laga yaabaa inaysan hadlin ama maqlin iyo isaga oo taleefanka qaadanaya adigoo la yaaban codka. Rag waxa uu ku odhan jiray nabad ha kugu dhacdo oo ah walaalkay nabad ha kugu soo degto. Walaalkay waan ka xumahay, waan ku dhaartay. Way fiican tahay, dhegeyso, dhibaato ayaa i haysata. Waxaan raadsanayaa magangalyo. Ilaahow waxaa dhib ku ah qof aad tahay walaalkay waana arki doonaa. Bal eeg meesha quduuska ah ee aad leedahay, tani waa addoonyada. Gabadha addoonta ah ee oonaysay waa gabadh addoon ah. Haa walaalkay, tani waa gabarh shaqaale ah oo noo shaqaynaysa. Waxayna haysanaa 6 sano. Tani waa sabool wanaagsan, laakiin waxaa jira darawal Aasiyaan ah. Ilaahay adduunyo iyo aakhira meel fiican ha ku geeyay walaalkay. Haddana waxa uu arkay iyadoo qashinka tuuraysa oo soo qaadaysa baabuurka iyadoo socodka. Maxaa macquul ahaa walaalkay, gabadhu waxay noqotay teedii 3 maalmood oo ayna garanayn meel ay joogto. Ilaahay hana siin guul. Darawalku waxa uu Ilaahay ugu dhaartay haddaan isaga ku dhacdo inaan aabe ahay. Waxaa muhiim ah jooji jiritaanka walaalkay, waad awoodaa. Waxaan kaa caawin doonaa, waxa aan rabo inaad la raacdo weligaa. Gabadhan addoonta ah ayuu waxa uu u soo kaxeeyey guriga mid ka mid ah qoysaska. Qashinka bay tuuraysaa, wuuna ku qoslay. Wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaa shaqo fiican uu kaalay oo hel 4 jeer ka badan mushaarka aad hadda qaadato. Naagtan miskiinta ah waxay doonaysaa inay xaaladeeda hagaajiso. Markaasay tagtay oo sii wadatay isaga iyo iyada oo geynaya mid ka mid ah guryaha uu qiyaaso. Waxa uu ka dhigay in ay rumaysato in ay guursanayso, balse ma rumaysan. Waxay tidhi, waxaan guursaday oo waxaan haystaa waraaqa joogta meel walba, waa la i shaqaaleysiiyey. Tani waxay ahayd beenaale saxla ah. Asxaabtiisa waxa uu kula heshiiyey heshiis guur ah oo keliya, waana qoslay naagta miskiinta ah 3 sano oo buuxa. Maya, kadibna waxa uu bilaabay inuu aflagaadeeyo oo uu la sameeyo qorshayaal dembi ah oo aad u xun, sida Saalax oo miskiin ah oo uu ka tago meel bay oyday oo wuxuu ka yidhi kaalay gurigeeda kaxeey. Isla markiiba gabadhu guriga timaado, dhibanuhu wuu sugayaa 4 ilaa 5 saacadood oo imaanaya kala badh kadib. Habeen ayay waxay la xiriirtay ninka afduubaheedii ayaa yimid oo uu bilaabay inuu u hanjabo dhibanaha inuu afduubtay oo camal. Gabadhii addoonta ahayd ayaa waxay ku wargelisay booliiska ay ilaa xad ku xadgudbeen. Wuxuu siinayaa wax kastoo qadar ah. Waxa muhiimka ah waa in ay dhammaato dhibaatada lagu hayo. Mar walba wuu gumaysan jiray ilaa uu Ilaahay ka baabi'iyey adduunyada. Sheekada Saalax wuu caqli badnaa. Si degdeg ah ayuu u aaday saldhigga si uu uga takhaluso mawduuca, iyo tani waxay isaga si fiican ugu adeegay, sababtoo ah haddii uu yiraahdahay waxaa suurtagal ah in gabadhu ay la xiriirto ninka. Waa la afduubay oo bilaabay inuu yimaado guriga Saalax iyo Biisog dhexdeeda. Qisada ayaa kusoo dhammaatay in la qabtay ninkii wax afduubi jiray, waxaana la geliyey xabsi, waxaana lagu xukumay muddo 5 sano iyo ka badan. Qisadeena halkaas ayay iguna eg tahay. Maca salaama.